Halkani waa xarunta loogu arrimiyo gobolkani Togdheer, waxaana banaanbax isugu yimi kumanaan danyara oo ka kala yimi magaalada iyo kaamamka qaxoontiga ee gobolkani Togdheer, waxaana ay dadkani ka cabanayaan biyo la'aan iyo cunto la'aan kadib markii ay xoolahoodii ka baxeen. Dadkani caydhoobay ayaa ka dalbanaya xukuumadda iyo dhammaan hay-adaha deeqbixiyaasha in si degdega loola soo gaadho biyo iyo cunto ay ku noolaadaan, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaahay baanu wax roon ku weydiisanaynaa, dowladdana waannu ku soo eerannay. Meesha la yidhaahdo Fadhfadhiisaannu ka nimi, baahi baana dhigtay, dadkii soo caydhoobay baanu nahay, andhibi in yar mooye inta kale qatan tahay baanu nahay. Waxa weeye rag baa noo taliya, rag baa magacyo wax ku soo qaata, waxba kama aragno. Dadka magaalada jooga ay siiyaan, inta baahanayaan baahanaa waa dhaafaan, inta dheragtay ba ay siiyaan. Dee Ilaah iyo dawladdaannu kaga soo eeranna.
Waxaanu cabanaynaa raggayaga, waxaanu u cabanaynaa madaxda, waxaanu u cabanaynaa culamaauddiinta, waxaanu u cabanaynaa wixii diir islaan leh. Baahi baana haysa, hoyla'aan baana haya, maxaan sheegayay, anfac la'aan baana haysa, dabadbax baanu nahay. Sidii maalkayagu baxay cidi gacan nama eegin. Ilaahay waxaanu tala saarana in raggayagu na eego, in maayirku na eego, awoodda Ilaahay baa le nala eego.
Isugu nimi in nala qaabilo oo wax nala siiyo oo dawladda iyo dadka iyo hay-adduba na qaabisho. Haysanaa meel baanu fadhinaa oo nala fadhisiiye, dadkii saasuu u yaacaya, kaadhadh iyo qabyaalad baa soconaya. Annagu bartaannu fadhino in wax naloogu keeno oo hay-addu wax noogu keento oo ayna qaabisho yaannu doonaynaa. In dadka dusduska ah ee wax loo dhiibayo nalaga beddelaannu doonaynaa.
Qolada bacadyaalka jooga NDB-ga riboor ka dambeeya, markaa dadkaas waa baahane, wax maamuloo loo sameeyena ma jiro, waana baahane, waa dad bacadyaala, waa dad dayacan, waa dad bacadka iyo roobka iyo dhaxanta mid walba u dayacan, wax alla waxay heleen waxna.
Waxaan leenahay dadka ganacsatada iyo hay-adaha maxalliga iyo dawladda wuxuuba inay hoos u eegaan dadka magarasa xooluhu ka baxeen iyo fadhfadhiisay. Dee maata iyo dad jilicsan baa halkaa ku dayacan, dawladduna war uma hayso, cid u maqanina ma jirto. Dee markaa halkaa waxa laga qabto.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Togdheer ayaad la hadlay danyartani isugu soo baxday aafaafka hore ee xarunta gobolkani Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Dadweynaha reer Burco, mid aan isweydiinno halkan imika waan arkaa, waa dhallinyaradii, waxa weeyaan waa hablihii dhallinyaradahaa, waa odayaashii, waa haweenkii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Isu naxa aan idin naxariiste." Waxaa la sheegayaa dadka ay dhiibiyada jooga maalinta la islaaho wuxuu qaybiya 5000 oo qof oo magaalada ka tegey inay IDP-gii tegayaan. Waa waxa Ilaahay raxmaaddiisa iyo roobkiisa inooga dheereeyey. Sidaasaa inoo ballana, waxba idinka hagran mayno, waannu idiin qayladhaamaynaa, hadday hay-ad tiyo, hadday dawlad tiyo, hadday cid kale tahayba. Ilma adeerayaal, wixii laydiin soo helo isugu naxariista oo waar kii shalay qaatayow ka maanta u daa.
Isku soo wada duuboo, danyarta iyo maatida shacabka gobolkani Togdheer ayaa haatan ku jira xaalad ah ceelna uma qodna, cidna uma maqna, iyadoo ay u dheg taagayeen bal inuu barsaabka gobolka Togdheer xaaladan wax ka bedeli doono. Walow uu barsaabka gobolka Togdheer uu la hadlay masaakiinta iyo danyarta saaka soo kalahday, ayaa haddana wejiyadooda ay ka muuqdeen in ay gebi ahaanba ka rajo dhigeen waxqabadka barsaabka cusub ee gobolkani Togdheer. Shebe Cumar Cismaan, Shebe Sheekeye, wararka GTN TV, magaalada Burco.